Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad buu galay isagoo kabihiisa xidhan. Yani nebigu markuu doono kabaa waa ku tukan jiray, markuu doonana waa bixin jiray. Masaajiduna sida dee kuwan imika la qurxiyey ma ahayne, ciid bay iska ahaayeen. Innagu inta badan madaahirta aynala weyn adduunyo, masaajidka qurxi, guriga qurxi, meel walba qurxi, aakhire iyo wixii ninkan kharbaan bay iska yihiin. Masaajidkii nebigu cariish yaroo dhoobaa buu iska ahaa, dhulkuna ciidiyey, waxba ma oolin dhulka. Marka roobku doo, nebigu markuu sujuudda ka soo kaco wejigu dhoobaa soo raaci jirtay, isagoo dhooba soo fujiyey buu soo kici jiray. Hareeruhuna waxay iska ahaayeen timirta bahalladeedaa dushana saarsaaraa. Aduu masaajid cariishu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii isagoo saxaabadiis ku tukanayay. Marka kabaha way ku tukan jireen markay doonaan. Nabigaas salaad galay, saxaabadiina waa ku daba xidhatay, kabihii baa la iska xidhan yahay. Salaadda bartanka iyadoo lagu jiro ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kabihii bixiyey. Saxaabadiina iyagoo salaadda ku jira ayay kabaha iska bixiyeen. Markuu nebigu salaadda dhameeyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Maa xamalakum calaa ilqaa'i nicaalikum?" Maxaa idinku xambaaray inaad kabaha iska bixisaan? Waxay idhahdeen: "Waxaanu ku arag, ra'aynaaka alqayta naclayka fa alqaynaa nicaalana. Waxaanu aragnay adigoo kabaha iska bixiyo salaadda ku jiraanana waa iska bixinay." Muxuu nebigu iska bixiyey? May weydiineen. Waxay tilmaamaysaa siday u jeclaayeen wax kasta uu nebigu sameeyo inay ku daydaan, walow kab la iska bixinayana ha noqotee. Maadaama uu Nebi Maxamed samey, talow muxuu isaga bixiyey? Cidina isma weydiinin talow siday wax ahaayeen, maxaa dhacay. Ee mar hadduu nebigiiba iska bixiyaanana waa iska bixinay bay idhahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aniga Jibriil baa ii yimid, malakul Jibriil, dabeetana wuxuu ii sheegay kabahaygu inay qadir leeyihin, xumaynay leeyihin, najaasoo kale iyo wax la midi inay kabuhu leeyihin." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay sababtuu isaga bixiyey. Jibriil baa u sheegay kabihiisa inay maxay wax ku yaalliin. Ee idinku markaad tukanaysaan, buu yidhi, masaajidka soo gelaysaan, kabaa ciidda ku soo masaxa, ciiddaasaa tuhuur u noqonaysee. Qofkiin markuu rabo kabihiisa inuu ku tukado, masaajidka soo galo, ciidda ha ku soo masaxo kabihiisa, buu nebigu u tilmaamay. Xadiidka Imaamu Abu Daawuud baa warinaya, culammaduna waa saxiixinaya.